Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tacaala waxaan halkan kasoo gudbinaynaa qeyb ka mida mawaadiicda ku saabsan amraad alquluub, oo qalbiyada cudurada ku dhaca, oo gaar ahaan yacni waxaan uga jeednaa anagu cudurka oo macnawiga ahoo qofka maaragtay qalbigiisa saamey kara iyo cibaadadiisa, sida maaragtay qalbigoo qalala, isla weynida, xaasidnimada, xiqdiga, waxyaalahaas. Mowduuceena aan maantay ka hadli doonaa waxa weeye waa qaswatulqalbi, qalbigii oo qofka adkaada ama angega ama qalala, oo maaragtay uu maaragtay qofkii uusa dareemeyn cibaadadii iyo macaankeeda. Waa sheegi doonaa qeexitaankiisa. Waxaan ka hadli doonaa qeexitaanka oo ama tacriifka waxa la yiraahdo qalbigoo qalala, sababaha keena, khataryaalka uu leeyahay iyo qaabka loo daawey karo. Qalbiga oo qalalaahi waxa weeye waa khilaadat nafsi wa jumuud lmashaacir, bxayثu yusbixu alqalbu gayra muta'ahirin bidikri illaahi wa bilmawaacid. Waa qofkii naftiisii oo adkaata, dareenkiisii oo angega, ilaa ruuxu uusan ku saamoobeyn Ilaahay xuskiisii, qur-aankii uusan ku saamoobeyn, wacdigii uusan ku saamoobeyn, waanadii uusan ku saamoobeyn, adkaartii uusan ku saamoobeyn, oo wixii khayr oo dhan oo loo sheegayo qalbigiis uusan wax dareena uusa iyo macaansiya uusan dareemeyn. Wagayra mubaalin bimacaani araxmati waltaqwa, uusana qalbigiisa u aaba yeelayn yacni naxariistii, waxyaalihii naxariista ahay oo dhan iyo Alla kacabsigii, oo qofku wuxu uu rabo uu samaynayo, wax dareenana aysan xataa xumaantii uusan dhibsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala khatarta uu leeyahay qalbiga oo angega isagoo noo sheegaya ayuu wuxuu leeyahay: faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waxaa hoog iyo cadaab iska leh dadka quluubtoodii ay qalashay oo angegtay, oo dikriga Ilaahay ay ka qalashay, oo uusan saameynin, oo aan akrinayn, oo uu aan ku tadaburayn, oo macno uusan u sameyneyn. Kuwaas ayaa hoog iyo cadaab iska leh, baadicad ayayna ku sugan yihin uu le Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan haddaba sheegi doonaa sababaha keena qofka qalbigiisa inuu adkaado. Maxaa keenaya qofka qalbigiisa inuu adkaado, wacdigii iyo waanadii iyo qur-aankii iyo adkaartii wixii oo dhan uusan dareemin? Maxaa keenaya? Sababo badan ayaa keeni kara. Sababka koobaad waxa uu noqon karaa alicraadu can dikri illaahi tacaala wa tarku lqur'aani alkariim. Qofka oo Ilaahay dikrigiisii ka jeesta, qur-aankii ka taga, adkaartii ka taga, wacdigii ka taga, waanadii ka taga, wixii oo maaragtay qalbiga daaweynayay oo dhanuu ka tagayaa. Marka qalbigaas oo qur-aankii ka haajiraya mathalanba iyo adkaartii, qur-aankii aan akrinayn ama aanba ku tadaburayn, waxaa ku dhacaya jafaaf ruuxi ah, wuu angegayaa, wuu qalalayaa ilaa uu dhagax noqdo, bal dhagaxba inuu kasii daraado ayaa dhici karta. Huma qasad quluubhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilahay sida uu leeyahay, inuu adkaado qalbigiis wuu adkaanayaa, waxaana ku dhacaya markaas cudur iyo ciriiri ayaa ku dhacaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofkii oo xuskayga iyo dikrigayga ka jeestuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol oo ciriiri ah oo dhib badan oo adag ayuu leeyahay. Imaamkii weynaa Malik binu Dinaar ee aimadii salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: ina lilaahi cuquubaatin fi lquluubi waalabdaan, dankun fi lmaciisha wawahanun fi lcibaada, wamaa duriba cabdun bicuquubatin acdama min qaswati alqalb. Ilaahay wuxuu leeyahay ciqaabyaal uu ku soo rogayo dadka quluubtooda iyo jirkooda, dadka mutay oo maaragtay sababihii la ciqaabo lagu ciqaabayay mutay. Waxaa dhici karta ciqaab Ilaahay inuu quluubtooda kusoo rogo iyo maaragtay jirkooda. Waxaa ka mid ah nolosha oo ciriiri gasha iyo cibaadadii oo qofku ku cuslaata, salaadii ku culus, soonkii ku culus, khayrkii o dhana ku culus, taqwadii ku culus, adkaartii ku culus. Wuxuu samaysanayaa markastaba cududaara aan jirin oo been ah. Wamaa duriba cabdun bicuquubatin acdama min qaswati alqalb. Addoonkana laguma ciqaabo ciqaab ka weyn qalbiga oo adkaada. Ilahay aan ka magan galaynaa inaan ku dadaalno way qalbigeena suu ku jilca laha. Waxyaalaha qodobka labaad oo keeni kara in qofka qalbigiisu angega waxaa ka mid ah alikhaaru min almacaasi, Dembiga oo qofka uu badsado, oo qofka markasta oo dembi uu ka dhaco qalbigiisa ayaa dembigaa saameynaya. Haddii isagoon ka toobad keenin dembi kale uu ka dhaco, haddana dembigiisa uu ka dhaco, qalbigiisa waa madoobaanaya, wuu angegayaa, wuu kakanaanayaa, wacdigii iyo waanadii iyo khayrkii kuma saamoobayo. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yiri: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawda, faidaa huwa nazaca wastakfara wataaba suqila qalbuh. Qofkii haddii uu dembaabo oo qalad uu galo, macsi uu ku dhaco, noocay rabta ha ahaatee, qalbigiisi bar madow ayaa lagu qoraya, bar madow lagu dhigaya, bar madow ayaa ku dhacaysa. Haddii qofkaasi dembigii uu ka fuqo oo ka toobad keeno, alla uu u laabto, istikfaar uu alla weydiisto, qalbigii waa la nadiifinaya, waa la soofaynaya, waa la tirtiraya, waa uu dhaqmaya, wuu meeshiisa hore ayuu usoo laabanaya. Toobadda ayaa mayraysa, ooyinta ayaa mayraysa, qalbigii sidii muraayadii markay wasaqdu gaarto loo hagaajinayo kale ayuu u nadiifoobaya. Wain caada ziida fiiha xataa tacluwa qalbah. Haddii uu dembigii asagoon ka toobadkeenin uu u laabto oo mar kale u laabto oo mar kale u laabto, barihii madooba ayaa kordhaya oo sii ziyaadaya oo qalbigii saameynaya oo qalbigii daboolaya, ilaa qalbiga dhan ay maaragtay barahaasi ay daboolaan, oo sidii muraayadii aad isku fiirinaysa oo wasaqdu gaartay, haddaada tirtirin mid kale gaarto, mid kale gaarto, marka kale muraayadii dhan ay noqonayso waxaan la isku arki karin. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa huwa araan aladii dakara Allah. Waana raankii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo Ilaahay leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Yacni qalbigooda waxaa maareeyey oo daboolay oo mirir ka dhigay quluubtooda waxa ay shaqaysteen oo dembigii iyo macaasida ah. Marka dembigu haddii uu bato, qalbigu waa qalalaya, waa madoobaanaya, waa wasaqoobaya. Laakiin waa inuu qofku qaladkii iyo dembiga ka fogaada. Hadduu ka dhacna waa bini aadama, uu hore ka toobad keena si uu u noqdo mid mayray. Waxaa ka mid a qalbiga waxyaalaha qalajiya kathratu lkalaam, hadalkii oo badnaa, hadalka badan iyo qosolka badan iyo hadaladaas oo iskaga hadlayno maanta o dhan qalbiga ayuu angejinayaa. Sidii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiid: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, faina kathrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswat lilqalb, waina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Ha badinina hadalka aan ku saabsanayn oo ku shaqo lahayn Ilaahay xuskiisii, adkaartii, waanadii, wacyigii, diintii barashadeedii, qur-aankii, waxaas aan ku shaqo lahayn. Maxaa yeele hadalka badan oo aan ku saabsanayn wixii cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii wuxuu keenaa waa qalbi qalal, qalbi qalal wey. Dadkana waxa ugu fog oo macnaha quluubta dadka waxaa Alle uga fogaan badan qalbiga angegan oo kakan. Sidaa darteed waa tii imaamkii Ibnu Rislaan uu lahaa muqadamada kitaabkiisa Zubadka ah: waina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Dadka quluubtooda waxaa Alle uga fogaan badan oo ka fog Alle qalbiga Allihii Raxmaanka naxariista badnaa, Rabbigeena naxariista badnaa, qalbiga qalalay. Qodobka afraad ee keeni kara qalbiga inuu angega waxaa ka mid a alinshigaalu bidunya walinhimaaku fi shahawaatiha. Qofkii oo adduunyadii ku mashquula, adduunyadii shahawaadkeedii dhex dabaasho, aad u dhexgala, addoon u noqda, adduunyada kaliya ka fakara ayaa ka mid ah. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa cabdudinaar wa cabdudirham wa cabdulkhamiisa, in uctiya radiy wain lam yucta sakhit, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash. Waxaa hoogay oo halaagsamay qofkii addoonka u noqday dinaarka, qofkii dirhamka, qofkii dhaqaalaha, lacagtii, dharkii, hantidii, qofka adduunyadaas kaliya addoonka u noqday, kaasi waa hoogay oo cabdiga u ah, oo markii la siiya farxaya, qancaya, raalli noqonaya, markii uu heli waayana aan qancayn oo raalli noqonayn. Kaasi waa hoogay, waa dabagadoomay, waa foorarsaday. Yacni qof oo madaxu u fooraro weeye. Haddii uu yacni wax ka qaldamaanna qof la xali karo ma ahan, yani sidii qof qodax inta muddo aan laga bixin karo, yani qof la xali kara ma. Xalkiis wuxuu ku jiraa oo uu ku farxaya oo isku fahmaysaan in adduunye uu kaa helo iyo dantiisa bas. Kaas marka qofkaasi.
Sida adduunyada ugu qalalay waa qof oo maaragtay qalbigiisu uu angegay. Imaamkii weyne Malik binu Dinar ee salafkii ka mida markuu ka hadlaya meeshaas wuxuu leeyahay: ina albadana idaa saqima lam yanjac fiihi dacaamu walaa sharaabun walaa nawmun walaa raaxa. Jirku haddii uu xanuunsan yahay, cuntadii, cabitaankii, hurdadii, nasiinadii waxba uma tarayaan. Wakadalika alqalbu idaa caliqahu xubu ddunyaa lam tanjac fiihi almawcida. Sidaasoo kale qalbiga haddii adduunyo jacaylkeed uu qabsado oo adduunyada jacaylkeed uu ka bato, wacdiga iyo waanada iyo khayrku waxba uma taro. Waa qalbi qalalay ee qofku u baahan yahay inuu dib iskugu noqdo oo uu isi saxo oo alla u laabto oo uu la yimaado waxyaalaha qalbiga daawey doono u tegi doono. Qodobka shanaad ee keenaya qalbigu inuu qalalo waxaa ka mid ah tuulu lamal wa qilatu atafakuri fi alaakhira wa nisyaanu lmowt. Qofka hididiilihiisi oo dheeraada, adduunyadii ee aakhiradii inuusan ku fakerin, dhimashadii oo uu halmaamo. Ilaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray inaan dhimashada xuskeeda aan badino. Marka haddii uu qofku halmaamo, aakhiraba dhan uu halmaamo, aysaba kusoo dhacayn ee adduunyo keliya uu ka fakarayo oo amalkiisa uu dheer yaho, heer fog uu adduunyada uga fakarayo, uusan waa dhimanaysaa iyo aakhira iyo waxa kaa horeeba uusan kusoo dhacayn, qalbigiisa qalalaya. Ruuxaasi aakhiradii wuu halmaamayaa, wuxuu noqonayaa qofkaasi ghaafil ayuu noqonayaa. Kuwa Ilaah uu yiri: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim lamalu fasawfa yaclamuun, kuwaas uu ku biirayaho Ilaahay uu leeyahay iska dhaaf, ha cuneen, ha raaxaysteen, hididiilkaasi ha mashquuliyo, ha maaweeliyo, gadaalay ka ogaan doonaa natiijada. Marka dhimashada oo la halmaamaahi iyo wixii ka dambeeyaahi, qofka qalbigiisa ayaa cabsidii Alle ay halmaankaasi ka tirtiraya. Haddii cabsidii Alle qalbiga laga waayana, wuu qalalaya. Qodobka lixaad oo keeni kara qalbigu inuu qalalo, fasaado, waxaa ka mid ah ama uu adkaado albii'atu alfaasida wa muraafaqatu ahli alghaflati aw asuxbatu asayi'a. Yacni bay-ada ama deegaanka ama environmentiga meesha qofka uu joogo oo qaldan iyo saaxiibadii xuxumaa, inuu la saaxiibo dadka xuxun oo ahlu khaflada ah. Waxa weye, maxaa yeele qofka dadka fiicane maaragtay oo akhyaartaahi, wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa taziidu fi lqalbi macnaha nashaatan wa quwa. Dadka oo fiican markaa la saaxiibtid, qalbigii daawo ayaa uu helayaa, caafimaad uu helayaa, taqwada Alle iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo waanadiisa iyo khayrka ku xusuusinaya, qalbiga nashaad iyo Alla kacabsi oo kordhaya. Laakiin dadkii xuxuma marka la saaxiibtid, qalbigu waa jiranaya, waa madoobaanaya. Waxa weeye waa maaragtay wa suxbat ljuhaali lilqalbi cama. Marka jaahiliinta oo aada la saaxiib tahay, qalbiga indhala-aan iyo wa suxbat ljuhaali daaun wacama taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Yani waa cudur iyo dhibaato ayuu kasii kordhaya iyo indhala-aan qalbiga sii tirtirma, cudur ayaa sii kordhaya. Marka qofka oo ahlu macaasida la saaxiiba, dadka oo Alla ka fog la saaxiiba, saalixiinta ka fogaada, ilaa Ilahay wuxuuna faray inaan dadka wanaagsan la saaxiibno: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Inaan dadkaas saadiqiinta, saalixiinta wa wanaagsan la saaxiibno ayaa nala faray. Haddii laakiin kuwii xuxuma oo aan Ilaahay ka magan galaynay, salaada dhexdeeda faatixada uga magan galaynay, oo aan dhahaynay wadadooda Ilaahu naga leexi, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, iyo wixii wadadooda raaca haddaan la saaxiibno, qalbiga waa angagayaa ilaa uu qalbigaas noqdo qalbi wadada Alle ka fog. Waana tusaalihii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna siiyo: mathalu ljaliisi asaalixi wasaw ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Yacni qofka saaxiibka fiican la jooga, la saaxiibka la fariistaahi, iyo kan saaxiibka xun la jooga waxay tusaale ahaan la mid yihiin qofkii baraafuunka iyo catarka iyo waxyaalaha udgaya haystay ama iibinayay, iyo qofkii meesha dabka birta lagu tuma joogo, dabkii iyo holicii dhex joogay. Kan fiican Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo catarkii iyo baraafuunkii waxyaala udgaya hayay, ama waad ka iibsanaysaa ama hadiyad ayuu kuu siinayaa ama carafaad ka helaysaa. Laakiin kan kale meesha dabka joogay, inuu dharkaaga gubo, inuu jirkaaga gubo, inaa qaac iyo ur aad ka heshid wey. Sidaa darteed macnuhu waxa weye tusaalaha ee Nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam, qofka Saaxiibka xun marka la saaxiibtid, diinkaagu gubaya, akhlaaqdaadu gubaya, dhaqankaagu gubaya, sharaftaadu gubaya, hantidaadu gubaya, sumcadaadu gubaya, ilaa qalbigaaguna uu qalalo, angago, wax kastoo xune ay u fududaadaan. Marka deegaankaas iyo bey-ada qofku uu joogana saameyn ay ku leedahay qalbiga. Waxaa ugu dambeyntii aan kusoo gabagabaynaynaa qodobka toddobaad ee qalbiga qallaji kara. Waxaa ka mid ah qodobadaas, waxaa ka mid ah alifraatu fi alakli washurbi wannowm, in qofku uu ku xadgudbo cunitaankii, cabitaankii, hordadii, uu iska jiifo maantao dhan, maantao dhan iska cabayo, maantao dhan uu iska cunayo, alaklu fowqa shabic, isagoo dharagsan uu cunayo. Taasoo kale waxay keentaa qalbiga inuu qalalo oo taqwada iyo khayrka uu ka fogaado. Waana karaahiyo inuu qofku cuno isagoo maaragtay dharagsan, inuu hadba cunto kale kasii daba cuno. Culamada qayb ka mid xataa waaba xarimeen, waxay leeyihin qofku uu dhibaya. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: maa mala'a aadamiyun wicaaan sharan min batn, bixasbi bni aadama ukulaatun yuqimna sulbah, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Qofku bini aadamkaahi ma buuxiyo weel ka shar badan calool, waxaana qofka ku filan oo yacni qofka kaafiya, riwaayad kale luqaymaatun ayay ahayd, yani waxyaala yar oo uu cuno dhabarkiisa uu ku taagayo, yani energy iyo ku helayo cibaadadii uu xoogeysanayo khayrkii. Haddii aan laga maarmino qofku wax badan inuu cuno uu rabana, nabigu caleyhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay calooshiisa saddex u qaybiyo, oo waxa weye qayb ha cuntada ka dhigo, qaybna cabitaanka ha ka dhigo, qaybna neefti ha u reebo. Marka yani caloosha ha kala qaybiyo si markaas qalbigii waa calooshii ay baran tahay taqwadii, khushuucii, ooyintii aad taqwada Alla la oysid, waxyaalaha o dhan aa kuu suurtogelaya. Meeshaas munaasaba ahaan haddaan soo qaadano boqorkii ama khaliifkii la dhihi jiray Haarun Rashiid ee dowladdii Cabaasiyiinta ka mid ahaa, khilaafo dadkii soo hogaamiyey, ayaa wuxuu lahaa dhakhtar oo nasraani ah ama kirishtaan ah oo maaragtay caafimaadka ku dheereeyay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa culumadii islaamka mid ka mid ah culamada qayb ka mid waxay yidhahan Cali Zayn Alcaabidiin ayuu ahaa, ayaa u yimid Haruun Rashiid. Markaasaa dhakhtarkan isagoo ku kajamaya wuxuu yidhi: "Kitaabkiinu kama hadlin caafimaadka." Markaasu wuxuu ku yidhi aayad barkeeda uga hadlay: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu", cuna oo caba, hana ku xadgudbinin. Ilaa cuntada oo la iska badiyo, cabitaanka oo la iska badiyo oo lala seexdo oon lagu dhaqdhaqaaqin, waxyaalahaasa dhibaatadana ka dhacaysa. Ha ku xadgudbininadaas ayaa hawshii o dhan xirtay. Markaas ayuu yiri: "Nebigiinu muxuu kaga hadla caafimaadka?" Marka hadalka tafaasiirta iyo shuraaxda ay soo guuriyeen waxa weeye, wuxuu uga hadlay hadal ah oo almacidatu beyt daa walxamiyatu ra'su kuli dawaa. Yani hadalkaasi xadiid ma ahan, oo macnaha calooshu inay tahay cudurrada dhan waxay ka dhashaan, iska ilaalintuna ay tahay iyo kahortagu daawada dhan wax ugu muhiimsan. Lakiin hadalkaas xadiid ma ahan. Munaasab ahaan kanaaba xadiidka meesha soo galaya kana ah oo hadda aan soo qaadanayno, nabigu caleyhi salaatu wasalaam uuna barayo in calooshii saddex loo qaybiyo: qayb cuntada, qaybna cabitaan, qaybna loo reebo neeftii iyo spacekaas loo daayo. Hadalkaas markii marka uu u gudbiyey macnahaas oo saas cuntadii loo tartiibiyo, imaamkaasi marki uu u sheegay dhakhtarkii Jaalinuus, wuxuu yidhi: "Maa taraka kitaabukum walaa rasuulukum lijaalinuusa diba." Kitaabkiina qur-aanka ah iyo nebigiinuba dhakhtarkan Jaalinuus la yiraahdo, waa dhakhtarkii nasraaniga ahaa ee Haarun Rashiid, ogama tegin wax dambe oo caafimaadaba. Intaasaa caafimaadka kusoo aruura. Annaga daa marka maanta aan nidaamkaas raacno, cuntadeena aan habayno, waxaa la hubaa kulligeed inaan caafimaad helayno, qalbigeennuna uu hagaagayo, qalbigeena uu qoyayo. Intaas marka sababihii mawduuca intaas aan kusoo koobnay, sababihii keenayay qalbigu inuu qalalo weye. Qaybo kale ayaa noo soo heray mawduuca, halkaasaan ku joojinayna. Wallahu aclam waaxkam.